Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka degmooyinka gobolka Banaadir ee bisha barakeysan ee telefishinka SMS, oo xilligan oo kale habeen walba oo Ramadaan aad daawataan. Caawana waxaa ku baratamaya degmooyinka Waaberi iyo Boondheer oo ka mid ah 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Tartanka ayaa caawa xiise gaara leh maadaama labada degmo ay yihiin laba degmo aada u xifaaltama. Haddaba daawadayaal, in su-aalaha quruxda badan ee labada degmo la weydiinayo waxaa soo diyaarisay jaamacadda Daarulxikma University oo ka mid ah jaamacadaha dalkeena Soomaaliya kuwooda ugu aqoonta roon, islamarkaana mar walbaaba u taagan sidii bulshada Soomaaliyeed uga haqabtiri lahayd dhanka tacliinta sare. Haddaba barnaamijka caawa waxaa ila daadihinaya waryaheena Cabdalla Maxamed Maxamuud. Cabdalla ayaan jeclaan lahaa inuu laba degmo u yeero, islamarkaana cidda su-aasha lagu bilaabayo lambarka ay qabsanayaan oo u sheego.
Waa taa Cabdicasiis oo aada u mahadsan tahay. Caawa waxaa halkan ku baratami doona degmooyinka Waaberi iyo sidoo kale Boondheere. Sidaa sheegtay, waxaan rajeyneynaa in tartan wacan halkan uu ku dhex mari doono xarunta dhexe ee telefishinka SMS, islamarkaasna waxaan rajeyneynaa in labada dhinacba qadka taleefonka ay si toosa ugu jiraan. Aan u yeero ugu horeyntii degmada Boondheere. Halo Boondheere.
Halo SMS.
Waa taa. Halo degmada Waaberi. Halo degmada Waaberi.
Halo SMTV.
Mana maqashaan degmada Waaberi? Halow, qadka inuu idigu culus yaa umalaynaya. Halo.
Waa Beri, waa diyaar, waad maqlay saxan.
Waa tahay, Waaberi, idinkoo mahadsan. Xoogaa waxaa samaysaan qadka iska hagaajiya. Tan kalena waktiga aad ayuu nagu yaryahay, maadaama waktiga barnaamijka aan u qorsheyno ee sida sharciga ahaa uu ahaa 4ta ama 10-ka habeennimo, hadda aad moodo inuu xoogaa daqiiqado usii dhacayo. Waxaana intaasi aan u dul qaadanayna maadaama aad qadka taleefonka xoogaa aad sheegteen in cilad dhanka internetka idin haysatay, inaad iska hagaajiseen idinka idiin taallaa. Marka idinkoo mahadsan, waqti ma hayno, barnaamijka cadaalad inoogu dhamaadaan rabnaa. In degmo aan balaniminay xilli hore idinkana aad xilligaan idin sugno wax macquula maaha. Marka idinkoo mahadsan, qadka iska hagaajiya, diyaar garooba, life ku jirtiin, waa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto idinka daawanayso. Marka barnaamijkeena bilaaban doonaa, lambarada ay ku tartamayaan usoo qabo, Cabdalla.
Waa tahay Cabdicasiis oo degmooyinka Waaberi iyo sidoo kale Boondheere waxa ay kala qabsan doonaan laba lambar oo ay ku kala xusan yihiin A A B. Lambarada waxay kala yihiin lambarka 115 iyo sidoo kale lambarka 98. Halow degmada Boondheere, hal lambar qabsada.
Halo SMS.
Haddaad maqashaan, bal labada lambar 98 iyo 115 lambar qabsada.
Lambarka 98aad.
Waa tahay. Degmada xigtana waxay qaadanaysaa lambarka kale ee soo haray ee 115. Dabcan waxaa tartanka lagu bilaabi doonaa tartamayaasha degmada Waaberi oo qabsaday lambarka E oo ku xusan 115.
Waa tahay, aad mahadsan tahay Cabdalla. Caawa waxaa halkan ku bartamaya Waaberi iyo sidoo kale Boondheere. Sida aada u jeedaan warqadda, xarafka E oo ah 115 Waaberi kusoo aada, maadaama Boondheere ay qabsadeen 98 oo xarafka B ah. Sida caadiga ahayd, barnaamijkeenu wuxuu ka koobnaan doonaa 12 su-aalood oo min lix su-aalood degmo walba la weydiin doono. Labada degmana waxaan ka codsanaynaa in markay su-aasha ay ka jawaabayaan ee si toosa u gudagalaan oo aysan araar iyo sidoo kale waqti lumis aysan sameyn. Tan labaadna waxaan ka codsanaynaa inay iska hagaajiyaan codka ay naga daawanayaan, islamarkaana ay iska fogeeyaan haddii ay jiraan, si uusan codka usoo laba dhicin ama usoo laaban. Waa intaasi, waa naga dardaaran iyo anshaxa barnaamijka inaan wada ilaalino, maadaama muhiimaddu ay tahay in aqoon kararkorsano. Su-aasha koowaad waa su-aal diini ah, waxaana iskale tartamayaasha degmada Waaberi, waana su-aashii ugu horeysay ee daafurka barnaamijka tartan aqooneedka bisha Ramadaan ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waxay udhacaysaa su-aasha sida tan: sheeg laba suuradood ee ku bilowdo ba'da shidan adigoo raacinaya aayadda ugu horeysa. Sheeg laba suuradood oo ku bilowda xarafka ba'da shidan adigoo raacinaya aayadda ugu horeyso. Waan filayaa inaad garateen tartamayaasha degmada Waaberi oo aad ka jaabi doontaan insha Allah.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halo, degmada Waa Beri, jawaabta. Halo, Waa Beri. Halo, Waa Beri.
Su-aasha jawaabta insha Allah waxay noqon doontaa labada aayad waxaa waaye suuratu tiin iyo suuratu alqadri oo kale noqonaya faidaa faragtum walaa rabbika farqab bismi illahi raxmaan raxiim iyo wasjud waqtarib bismi illahi raxmaan raxiim.
Ku celi markaad oo mahadsan.
Labada suurad waxay kala noqonayaan waa suuratu tiin iyo suuratu alqadr. Aayadahana waa faidaa rabbika farqab bismi illahi raxmaan raxiim iyo fasjud waqtarib bismi illahi raxmaan raxiim oo ina anzalna kulantadan.
Waan gartay su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Waa Beri, haddii ay garteen sax iyo qalad, guddiga.
Tartamahaasi ka socday degmada Waaberi ee gobolka Banaadir lana weydiiyey su-aashoodii koowaad oo ahayd mid diiniya, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha degmada Boondheere. Halo, Boondheere.
Halo.
Halo, Boondheere.
SMS TV.
Jawaabta.
Jawaabta waa labada suuradood, waa suuratu Watiin ama suuratu Tiin iyo suuratu Qadar oo ina anzal loo yaqaano. Ina anzal aayadeeda kuwaad bismi illaahi araxmaan raxiim ina anzalnahu fi leylati alqadri wamaa adraka maa leylatu alqadri waaye. Suuratu Watiin waa bismi illahi raxmaan raxiim wattiini wazaytuuni waduuri siniina wahada albaladi alamiin.
Waan gartay haddii ay saxeen tartamayaasha degmada Boondheere oo su-aashaasi qaabka faa'iidaysi ah hortaallo, guddiga.
Waa taa su-aashan oo soo hareermatay degmada Waaberi, islamarkaasna si ka faa'iidaysiya u hortaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Laba dhibcood aan leeyahay tartamayaasha degmada Boondheere. Su-aashan waxaa iska leh tartamayaasha degmada Boondheere, waana su-aal diini ah. Sheeg laba suuradood ee ku dhammaada xarafka ba reeban adiga oo qarinaya aayadahaas. Sheeg laba suuradood ee ku dhammaada xarafka ba'da reeban adigoo akhrinaya aayadahaas. Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan tartamayaasha Boondheere.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halo, Boondheere.
Halo, SMS TV.
Reer Boondheere, jawaabta.
Labada suurad waxay noqon doonaan waa suuratu Asharxi ama Alam Nashrax suuradda aan u naqaano, waa aayadda ugu dambeyso ba'da reeban ku dhammaanaysana waa faidaa faragta fansab wa ilaa rabbika fargab, wa ilaa rabbika fargab. Suuradda kalena waa suuratu Calaq ama Iqra aan u naqaano oo iyadana ku dhammaanayso ba reeban oo ah aayadda ugu dambeyso kalaa laa tudiqhu wasjud waqtarib.
Waan gartay haddii ay garteen tartamayaasha degmada Boondheere jawaabta su-aashaasi, sax iyo qalad, guddiga.
Tartamahaasi ka socday degmada Boondheere lana weydiiyey su-aal diini oo ahayd midoodii koowaad, guud ahaana tartanka ahayd midii labaad, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Hambalyo Boondheere ayaan leeyahay sida ay u garteen su-aashaasi diiniga ahaa. Su-aashan waa su-aal taariikh ah, waxaana iskale tartamayaasha degmada Waaberi, waana su-aashu waxay u dhacsaa sida tan: Goormee dowladda Ruushka ay ka tallaabtay soodinta Jarmalka? Sheeg bisha iyo sanadka. Mar kale haddii aan ku celiyo, goormee dowladda Ruushka Ay ka tallaabtay soodinta Jarmalka? Sheeg bisha iyo sanadka. Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan tartamayaasha Waa Beri.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halo Waa Beri.
Laba soo sii jawaabta insha Allah waxay noqonaysaa 16-kii Oktoobar 1944.
Ku celi.
16-kii Oktoobar 1944.
Waan gartay. Haddii ay saxeen, sax iyo qalad guddiga.
Waa taa uu tartamayaasha ka socday degmada Waaberi lana weydiiyey su-aal taariikhi ah, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Boondheere.
Halo, radio SMS.
Jawaabta Boondheere.
Jawaabtu insha Allah waxay noqon doontaa Agosta 1944-tii insha Allah.
Haddii iyagana ay garteen tartamayaasha Boondheere, sax iyo qalad guddiga.
Su-aashaan oo ahayd mid ka faa'iidaysiya, Boondheerena hortaale, jawaabta ay ka bixiyeen iyaguna waa mid qalad ah.
Waa tahay, su-aashan waa su-aal taariikha, waxaana iskale tartamayaasha degmada Boondheere. Goormee dowladda Jabaan isku dhiibtay dowladihii isbahaysaday ee sheegtay bisha iyo sanadka? Goormee dowladda Jabaan isku dhiibtay dowladihii isbahaystay? Sheeg bisha iyo sanadka. Waan filaya inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan Boondheere.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halo Boondheere, halo Boondheere.
Halo SMS.
Jawaabta.
Jawaabtu waxay noqon doontaa insha Allah bishii Sebtembar 1945-tii.
Waan gartay. Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha Boondheere haddii ay garteen, sax iyo qalad guddiga.
Su-aashaana la weydiiyey degmada Boondheere, islamarkaasna ahayd mid taariikhiya oo ahayd tii labaad oo la weydiiyey, dhinaca kalena guud ahaan ahayd tii afraad, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Laba dhibcood aan leeyahay tartamayaasha Boondheere. Su-aashii tan ka horeysay ee taariikhiga ahayd ee labada degmo soo hareer martay, guddiga ay dib ugu soo laabatay jawaabta.
Waa taa Cabdicasiis, waxaa la weydiiyey su-aashaasi degmada Waa Beri, islamarkaasna dhinacooda Boondheere oo ay soo hareer martay, waxayna u dhigmaysay sida tan: goormee dowladda Ruushka ay ka tallaabtay sahuudinta Jarmalka? Sheeg bisha iyo sidoo kale sanadka. Jawaabtu waa bishii December 1944-tii. Waxaa moodaa labada degmo, Waa Beri iyo sidoo kale Boondheereba, inay soo dhaweeyeen oo keliya bisha ay qaldayeen.
Waa sax, waa sidaa sheegtay. Waa Beri October ay yidhaahdeen, Agostna waxaa tiri Boondheero, balse December ayay ahayd bisha saxda ah. Waa tahay, su-aashan waa su-aal biology ah, waxaana iskale tartamayaasha degmada Waaberi oo su-aalaha lagu bilaabayo. Imise hidaside ee chromosome ayay leeyihiin bani aadamku? Imise hidaside ama chromosome ayay leeyihiin bani aadamka?
Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan tartamayaasha Waa Beri.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halo Waa Beri.
Halo SMS, jawaabta waxay noqonaysaa 46 chromosome.
Waan gartay, haddii ay garteen sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday degmada Waaberi lana weydiiyey su-aal biology ah oo ahayd midii saddexaad ee la weydiiyo, jawaabtaas waxay ahayd mid sax ah.
Hambalyo, laba dhibcood Waa Beri. Su-aashan waa su-aal biology ah, waxaana iska leh tartamayaasha Bonder, waana su-aashoodii saddexaad ee degmada. Magacow cagaariyaha caleenta laga helo iftiinka qoraxda usoo daba. Magacow cagaariyaha caleenta laga helo iftiinka qoraxda usoo daba. Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan tartamayaasha Bondheere.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halo Bondheere, jawaabta. Halo Bondheere.
SMS. Halo SMS.
Ah, jawaabta.
Ilaa annagoo ah u tartamayaasha degmada Boondheere, su-aashaas jawaabteeda waxaa ugu warcelin doonaa chlorophyll.
Ku celi.
Chlorophyll.
Waan gartay, haddii ay garteen sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday degmada Boondheere lana weydiiyey su-aal biology ah, jawaabtii ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Hambalyo, laba dhibcood tartamayaasha degmada Boondheere. Waa tahay daawadayaal, saddexdii su-aalood ee qeybtii hore ee tartanka ayaa intaasi kusoo idlaatay. Waxaa inoo haray waa saddex su-aalood kale oo la weydiin doono tartamayaasha labada degmo ee Waa Beri iyo sidoo kale Boondheere. Bal halka la kala marayo, cidda hogaanka hayso iyo sidoo kale dhibcaha labada degmo ayaan waxaa qeybta garsoorka ama guddiga inoo joogay wariyaheena Cabdallah hay.
Waa tahay Cabdicasiisow, waxaa tartan xiiso badan weli oo noo socda una dhexeeya degmooyinka Waaberi iyo sidoo kale Boondheere. Sidaa sheegtaba, min saddex su-aalood ayaa la weydiiyey tartamayaasha labada dhinac, Boondheere iyo sidoo kale Waaberi, oo lagu bilaabayay tartanka degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Waxaa la weydiiyey saddexdii su-aal ee xaqay u lahaayeen, sida diini, taariikhi, sidoo kale biology. Waxay saxeen u tartamayaasha Waaberi keliya biology, halkaasna waxay ku haystaan laba dhibcood. Sidoo kale Boondheere iyaguna waxaa la weydiiyey su-aalo kuwaasi la cayn ah oo saddexa, diini, taariikhi, sidoo kale biology. Saddexdoodaba waa ay garteen degmada Boondheere, halkaasna waxay ku haystaan lix dhibcood iyo sidoo kale hal dhibic oo ka faa'iideysi ah oo ay diini ka faa'iideysteen. Toddoba dhibcood iyo sidoo kale laba ayay mareysaa tartan aqooneedka u dhexeeya labada degmo Waaberi iyo sidoo kale Boondheere.
Waa tahay, aad mahadsan tahay Cabdalla. Waan filayaa Soomaalida waxay tiraahdaa ciyaar waa geli dambe. Waxaa laga yaabaa in degmada Waa Beri ay comeback soo sameyso, islamarkaana su-aalaha dhiman Ay kula loolanto dhigeeda Boondheere, halka Boondheere laftigeeda aan leeyahay ha isdhayalsana oo maadaama guusha aad weli haysaan haddana dadaalkiina sii labalaaba. Waa tahay, waxaan u mahad celinayaa jaamacadda Daarulxikma University oo iyadu soo diyaarisay su-aalaha labada degmo la weydiinayo. Waa tahay, qadar adeega bulshada kadib waa isku soo laaban doonaa hadduu Alla idmo.
Aqoontu waa darajo, deeq weeye Ilaahay. Daarulxikma University waa dariiqii noloshaada.
Jaamacad weeye da'weyn, dalkeena waa ka caan. Daarulxikma University waa dooqeena koowaad.
Daarulxikma la yidhaah, durdur aqoon iyo waa daraad ka cabayso weliga aad ka daalin.
Kollay wayga dardaarane, hadal waxaad ku daysaa jaamacad waa Daarulxikme, degdegoo hadda gaar.
Daarulxikma University waxay caan ku yihiin waxbarasho tayeesan oo casriga hadda la jaan qaadaya, practical iyo agab waxbarasho oo taya leh. Daarulxikma University waa jaamacaddii ugu horreysay ee dalka ka hirgelisay kuliyadda culumta badda. Sidoo kale waxay caan ku tahay barashada daraasaadka sare ee kuliyadaha waxbarashada iyo culumta Islaamka. Daarulxikma University waxay ka kooban tahay lix kuliyadood oo leh 27 takhasus.
Jaamacadda oo ay wax ka dhigaan barayaal master iyo PhD wata waxa ay xiriiro la leedahay hay'ado, ururo iyo xarumo caalami ah.
Jaamacaddu waxay leedahay afar xarumood oo kala ah: xarunta koowaad Baar Ubax Nasrudiin, xarunta labaad Ceelasha Biyaha, isgoyska Ceelasha Biyaha, xarunta saddexaad Dharkeenley Tabakaanya Madow, xarunta afaraad Beledweyne, qaybta waxbarashada sare.
Waa hagaagay daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Waxaad daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee telefishinka SMS ay ku baratamayaan degmooyinka gobolka Banaadir. Caawa waxaa halkan ku hardamaya Waa Beri iyo sidoo kale Boondheere. Waa tahay, qeybtii hore ayaa soo daawateen, iminkan waxaan geli doonaa qeybtii labaad ee barnaamijka. Su-aashana sidaa caadiga ahayd waxaa lagu bilaabaya tartamayaasha degmada Waa Beri. Su-aashu waa su-aal xisaab ah, waxayna u dhacaysaa sida tan: qiimaha 8 TV waa 500,000 oo shilin Soomaali ah. Haddii SMS TV uu bixiyo 250,000 oo shilin Soomaali ah, imise TV bay iibsan karaan? Haddii mar kale aan ku celiyo, qiimaha 8 TV waa 550 shilin Soomaali ah. Haddii SMS TV uu bixiyo 250,000 oo shilin Soomaali ah, imise TV bay iibsan karaan? Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan tartamayaasha degmada Waa Beri.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Waa hagaagay daawad. Halo Waa Beri, halo Waa Beri.
Halo SMS TV.
Jawaabta Waa Beri.
Jawaabtu waa 4 TV.
Waan gartay, haddii ay garteen sax iyo qalad.
Su-aashan oo ahayd mid xisaaba islamarkaasna la weydiiyey oo tartamayaasha degmada Waaberi, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Ambalyo, laba dhibcood reer Waa Beri. Waa tahay, su-aashan waxaa iska leh tartamayaasha degmada Boondheer, waana su-aal xisaaba, waana su-aashii afaraad ee degmada Boondheer. Dhinaca kalena waa su-aashii sideedaad ee guud ahaan barnaamijka, waana su-aal xisaab ah. Gaariga jaamacadda Daarulxikma waxa uu socday 99 kilomitir, waxa uuna isticmaalay 9 liitar oo shidaal ah. Haddii jaamacadda Daarulxikma ay haysato 12 liitar oo shidaal ah, imise kilomitir ayuu socon karaa gaariga? Haddii mar kale aan ku celiyo, gaariga jaamacadda Daarulxikma ayaa socday 99 kilomitir, waxa uuna isticmaalay 9 liitar oo shidaal ah. Haddii Daarulxikma University jaamacadda ay haysato 12 liitar oo shidaal ah, imise kilomitir ayuu socon karaa gaariga? Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan tartamayaasha Boondheere.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, Warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halo Boondheere.
Halo SMS.
Jawaabta.
Insha Allah jawaabtu waxay noqon doontaa 132 kilomitr.
Waan gartay. Haddii ay garteen, sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd mid xisaaba islamarkaasna la weydiiyey tartamayaasha degmada Boondheere, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Laba dhibcood, hambalyo reer Boondheere. Su-aashan waa su-aal fiisigis ah, waxaana iskale tartamayaasha degmada Waa Beri. Dooriye dhiman ah ayaa voltagekiisu u dhexeeyaa 120 voltage ilaa 5 voltage ayaa loo adeegsaday laptop yar oo iska leh mid ka mid ah ardayda jaamacadda Daarulxigma oo ku shaqeynayo awood danab oo la eg 1.5 watt. Haddii duubka labaad ee dooriyaha ka kooban yahay 96 duub, imise duub ayay noqonaysaa duubka koowaad ee dooriyaha? Haddii mar kale aan ku celiyo, dooriye dhiman ah oo voltagekiisu u dhexeeyo 120 voltage ilaa 5 voltage ayaa loo adeegsaday laptop yar oo iska leeyahay mid ka mid ah ardayda jaamacadda Daarulxigma oo ku shaqeynaya awood danab oo la eg 1.5 watt. Haddii duubka labaad ee dooriyaha ka kooban yahay 96 duub, imise duub ayay noqonaysaa duubka koowaad ee dooriyaha? Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan. Waa Beri.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halo Waa Beri, jawaabta. Halo Waa Beri, jawaabta.
Halo SSTV, waa jawaabta waxay noqonaysaa 2304 duub.
Ku celi mar kale.
2304 duub.
Waan gartay. Haddii garteen, sax iyo qalad, guddiga.
Tartamahaasi ka socday degmada Waa Beri islamarkaasna la weydiiyey su-aal fiisikiisa, jawaabta uu ka bixiyey waa mid saxa.
Laba dhibcood tartamayaasha degmada Waa Beri. Su-aashan waxaa iska leh tartamayaasha degmada Boondheere, waana su-aal fisigis ah. Dooriye kordhiye ah oo voltagekiisu u dhexeeyo 120 voltage ilaa 50 voltage ayaa loo adeegsaday combyuter iska leh mid ka mid ah howlwadeenada SMS TV oo ku shaqeynaya awood danab oo la eg 1 watt. Haddii duubka koowaad ee dooriyaha ka kooban yahay 100 duub, imise duub ayay noqonaysaa duubka labaad ee dooriyaha? Haddii mar kale aan ku celiyo, dooriye la kordhiyey oo voltagekiisa u dhexeeyo 120 voltage ilaa 50 voltage ayaa loo adeegsaday combyuter uu iska leeyahay mid ka mid ah howlwadeenada SMS TV oo ku shaqeynaya awood danab oo la eg 1 watt. Haddii duubka koowaad ee dooriyaha uu ka kooban yahay 100 duub, imise duub ayay noqonaysaa duubka labaad ee dooriyaha? Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan, Boondheere.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan Lagu wadaago ha kuwaaro wadankeenu, guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halo Bondheere, jawaabta.
Halo SMS.
Jawaabta.
Jawaabtu waxay noqon doontaa insha Allah 41.67, oo haddii lasoo buuxiyo ay noqon doonto 42 duub.
Ku celi mar kale.
Haddaynu isku dayno, waxay noqon doontaa 41.67, oo haddii lasoo buuxiyo ay noqon doonto 42 duub.
Waan gartay, haddii ay garteen sax iyo qalad guddiga.
Tartamadaasi ka socday degmada Boondheer islamarkaasna la weydiiyey su-aal fiisikis ah, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Waa Beri. Halo Waa Beri.
Waa jawaabta noqonaysa insha Allah 42 duub.
Waan gartay, haddii ay garteen sax iyo qalad guddiga.
Su-aashan oo mid ka faa'iideysiya u horteeda degmada Waa Beri soona hareer martay dhigooda degmada Boondheere, jawaabta ay ka bixiyeen iyaguna waa qalad.
Waan gartay, maadaama labada degmo ee Waa Beri iyo Boondheere ay garan waayeen su-aasha, jawaabta saxda ah guddiga ay dib ugu soo laabatay.
Su-aashan waxaa la weydiiyey degmada Boondheere islamarkaasna Waa Beri dhankooda waa ay soo hareer martay, waxayna u dhaceysay iyadoo fiisigisa sida tan: doorbiye kordhiye ah oo foltiskiisi uu yahay inta u dhexeysa 120 ilaa iyo 50 ayaa loo adeegsaday kombyuter oo iska leeyahay mid ka mid ah howlwadeennada SMS TV oo ka shaqeynaya, isagoo ku shaqeynaya awood danab oo la eg 1 watt. Haddii duubka koowaad ee doorbiyuhu uu ka kooban yahay 100 duub, imise duub ayay noqonaysaa duubka labaad ee doorbiyaha? Jawaabtu waa 240 duub ayay noqonaysaa.
Waa tahay, waa filayaa inay garteen tartamayaasha labada degmo Boondheer Waa Beri, waa 240 duuba. Waa tahay, su-aashan waa su-aal suugaan ah, waana su-aasha 11aad ee guud ahaan barnaamijka. Dhinaca kale waa su-aashii lixaad ee tartamayaasha degmada Waa Beri. Sheeg magaca abwaankii sameeyey riwaayadii Adduunka iyo sanadkii uu sameeyey. Sheeg abwaankii sameeyey riwaayadii Adduunka iyo sanadkii uu sameeyey. Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan reer Waa Beri.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halo Waa Beri. Halo degmada Waa Beri. Halo Waa Beri.
Halo, jawaabteeda waxay noqonaysaa Abwaan Xasan Ganey, sanadka 1983-dii.
Ku celi mar kale.
Riwaayadda waxaa sameeyey Abwaan Xasan Ganey, sanadkiina waa 1983-dii.
Waan gartay, haddii ay garteen sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday degmada Waaberi lana weydiiyey su-aal suugaan ah, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Waa tahay, tartamayaasha degmada Boondheer haddii ay ka faaidaysanayaan.
Halo SMS.
Jawaabta.
Halo, jawaabtu waxay noqon doontaa insha Allah Abwaan Maxamed Cali Kaariye, sanadkii 1982-dii.
Waan gartay, haddii ay garteen sax iyo qalad guddiga.
Su-aashaan oo ahayd mid ka faa'iidaysi ah hortaalana islamarkaas degmada Waa Beri soona hareermartay dhigooda Boondheere, waa dhigooda Waa Beri soo hareer martay Boondheerena si ka faa'iidaysi u hortaalay, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Laba dhibcood tartamayaasha degmada Boondheere. Su-aashan waxaa iskale tartamayaasha degmada Boondheere, waana su-aal sugaana. Sheeg magaca abwaankii sameeyey riwaayadii Isdhaafa Dhalintii iyo Dadkii Dhalay. Haddii mar kale aan ku celiyo, sheeg magaca abwaankii sameeyey riwaayadii Isdhaafe Dhalintii iyo Dadkii Dhalay iyo sanadkii uu sameeyey. Waan filaya inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan, tartamayaasha Boondheere.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halo Boondheere, halo Boondheere.
Halo SMS.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah u tartamayaasha degmada Boondheere, su-aashiina la weydiiyey waxay noqon doontaa abwaankaas waxa uu ahaa Abwaan Xuseen Ow Faarax Dubad, sanadkii 1966-dii.
Waan gartay. Haddii ay garteen, sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashaan oo ahayd mid suugaana, islamarkaasna la weydiiyey tartamayaasha degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, oo ahayd midoodii lixaad guud ahaanba tartankan ay ahayd midii 12aad, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Hambalyo, laba dhibcood aan leeyahay tartamayaasha degmada Boondheere oo gartay su-aashii ugu dambeysay guud ahaan barnaamijka ee labada degmo halkan ku baratamayeen. Daawadayaal, waa isku soo laaban doonaa qadar adeega bulshada kadib, insha Allah, waana ku dhawaaqi doonaa natiijada cidda ay guusha caawa raacday, balse iminka qaybtii farsamada aan dib idinkugu celiyo.
Wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, Lagu wadaago ha kuwaaro wadankeenu, guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha kuwaaro wadankeenu, guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha kuwaaro wadankeenu, guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha kuwaaro wadankeenu, guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno.
Aqoontu waa darajo, deeq weeye Ilaahay. Daarulxikma University waa dariiqii noloshaada.
Jaamacad weeye da'weyn, dalkeena waa ka caan. Daarulxikma University waa dooqeena koowaad.
Daarulxikma la yidhaah, durdur aqoon iyo waa daraad ka cabayso weliga aad ka daalin.
Kollay wayga dardaarane, hadal waxaad ku daysaa jaamacad waa Daarulxikme, degdegoo hadda gaar.
Daarulxikma University waxay caan ku yihiin waxbarasho tayeesan oo casriga hadda la jaan qaadaya, practical iyo agab waxbarasho oo tayo leh. Daarulxikma University waa jaamacaddii ugu horreysay ee dalka ka hirgelisay kuliyadda culumta badda. Sidoo kale waxay caan ku tahay barashada daraasaadka sare ee kuliyadaha waxbarashada iyo culumta Islaamka. Daarulxikma University waxay ka kooban tahay lix kuliyadood oo leh 27 takhasus.
Jaamacadda oo ay wax ka dhigaan barayaal master iyo PhD wata waxa ay xiriiro la leedahay hay'ado, ururo iyo xarumo caalami ah.
Jaamacaddu waxay leedahay afar xarumood oo kala ah: xarunta koowaad Baar Ubax Nasrudiin, xarunta labaad Ceelasha Biyaha, isgoyska Ceelasha Biyaha, xarunta saddexaad Dharkeenley, Tabakaanya Madow.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, Waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Wahsan mayno, waaban mayno.
Waa agaakay daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Qaybtii gabagabada barnaamijka ayaan soo gaarnay. Caawa halkan waxaa ku baratamayay degmooyinka Waaberi iyo Boondheere. Haddaba tartan aada qurux badan ayaa halkan ka dhacay oo u dhexeeya labada degmo ee Boondheere iyo sidoo kale Waaberi. Haddaba 12kii su-aalood ee la weydiin lahaa labada degmo ee xaqa ahaa barnaamijka waa ay soo idlaadeen. Garsoorka waxaa inoo joogay waryaheena Cabdalla Maxamed Maxamuud oo noogu dhawaaqi doono natiijo rasmiga ah iyo sidoo kale halka labada degmo buundooyinka ay keensadeen. Cabdallaahi.
Waata Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Caawa tartan xiiso badan degmooyinka Waaberi sidoo kale Boondheere ayuu dhex maray. Intaan natiijada ku dhawaaqin, waxaa daqiiqado badan naga qaatay inaan hubino cabashooyin kasoo kala yeeray labada dhinac, tartamayaasha Waaberi sidoo kale Boondheere. Su-aal diiniya oo la weydiiyey markii hore degmada Waaberi waa u saxnay sida guddigaba aan ka xaqiijinay. Sidoo kale su-aal kale oo waxaa jirta iyaduna fisikisa oo ay lahaayeen degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Labada dhinacba waan ka qaladnay oo ka faa'iidaysaan markii loo siiyey Waaberi waa ka qaladnay, sidoo kale Boondheere waa laga qalday. Hase yeeshee markaan hubinay waxaan ogaanay inay labada tartamayaal Waaberi sidoo kale Boondheere ay saxeen su-aashaasi jawaabtooda. Islamarkaasna maadaama labada dhinac ay saxeen, waxaa xaq u yeelanayo oo su-aasha marka horeba la weydiiyey degmada Boondheere oo halkaasi labadiisa buunda ku qaadanay. Tartanka caawa min lix su-aalood ayaa la weydiiyey. Wadarta guud waxa uu ahaa 12 su-aalood. Tartamayaasha degmada Waaberi ayaa la weydiiyey saddexdoodii lixdoodii su-aalood oo kale ahaa diini, taariikh, biology, xisaab, physics iyo sidoo kale suugaan. Waxay saxeen ilaa iyo sidoo kale afar maado oo kale ah diini, biology, xisaab iyo sidoo kale physics. Halkaasna waxay ku haystaan 8 dhibcood oo nadiifa. Sidoo kale iyaguna su-aalo midaasi lamid ayaa la weydiiyey oo lixa ah degmada Boondheere oo kale ah diini, taariikh, biology, xisaab iyo sidoo kale physics iyo suugaan. Waxa ay lixdaasi la weydiiyey keliya ay qaldeen, waa hagaag, cafwan, ma jirto hal mid oo ay qaldeen degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Halkaasna waxa ay ka haystaan wadarta guud 13 dhibcood oo lagu daraya hal dhibic oo ay ka faa'iidays ahaan suugaan u heleen. Tartanka caawa wuxuu kusoo ilaaday Boondheere oo 13 dhibcood ah iyo sidoo kale Waaberi oo 8 dhibcood ah. Cabdicasiis.
Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay in tartamayaasha degmada Boondheere dadaalka iyo sidoo kale in ciyaar wanaagga ay muujiyeen, iyagoo dulqaad badan sameynayay, maadaama tartanka xilligii loogu talagalay inuu bilowdo xoogaa ka yara dahnay sababo la xiriiray degmada Waaberi oo aan waqti badan gelinay si aan u heli lahayn, maadaama ay ka cududaartay in khadka uu aada ugu liitay oo aysan isgaarsiinta aysan haleelin. Balse markii khadka uu u hagaagay kadib tartanka inoo bilowday, isla markaana waan uga cududaaraynaa tartamayaasha degmada Boondheere dadaalka iyo dulqaadka ay muujiyeen. Hambalyaan leeyahay siday u gudbeen. Sidoo kale degmada Waaberi waxaan leeyahay sanadka dambe soo adkeey insha Allah. Bal haddii degmooyinka ay ku jiraan qadka taleefonka ayaa iminka dib ugu cayaa degmada Boondheere oo caawa guusha halkan kala hoyatay. Aan bal haddii na maqlayso aan leeyahay soo dhawaada, hal iyo labo kelmadiina gabagabada barnaamijka. Halo Boondheere.
Halo TV-ga SMS.
Waa mahadsantihiin, soo dhawaada reer Boondheere. Balse aragtaan tartankii caawa?
Waa dhownahay dhammaan bulshada muslimiinta. Waxaa leenahay Ramadaan wanaagsan, waana ku faraxsannahay inaan ka tartanno TV-ga SMS, weliba anagoo la tartamayna walaalaheen reer Waaberi. Natiijadii quruxda badnayd ee tartanka ka soo baxday, walaalaheen way dadaaleen, ayuu nasiibkoodii dadaalkoodii halkaasuu ku ekaa oo calafaa la cunaa oo dadkii ayuu calfareed ayaa qaatay. Walaalaheen tartanka quruxda badan iyaguna noo muujiyeen oo ay nala tartameen, waa ugu mahad celinaynaa TV-ga SMS adeega quruxda badan uu bulshada u hayo iyo aqoonta uu soo bandhigayana waynu ugu mahad celinaynaa, iyo jaamacadda Daarulxikma. Waxaynu leenahay sharaf iyo karaama korkiina ahaato, aada u mahadsan tihiin, waana ku faraxsanahay natiijadii tartanka ka soo baxday. Wabillahi tawfiiq.
Aada mahadsantihiin, waa idinka qabnaa hambalyada annaga iyo jaamacadda iyo sidoo kale daawadayaasha barnaamijka alaaba la socdo. Reer Boondheere sharafaa leedihiin, karaamo, hambalyo, maadaama aad usoo gudubteen wareega labaad ee tartanka, isla markaana halkaasina ay ka hartay degmada Waaberi. Waxaan leeyahay sanadka dambe isoo adkeey insha Allah, nasiibka ayaa idin rajeynaya. Haye, guud ahaan daawadayaal intaas ayaan jecel kusoo gabagabeeyo Haddii Waa Beri ay qadka ku jirto, ay kusoo laabatay, waan u yeerayaa. Halo, Waa Beri.
Halo, SMTV.
Haye, balse u aragtaan tartanka caawa idinka iyo walaalihiina reer Boondheer idin dhex maray?
Tartanka caawana dhex maray aniga walaalaheena reer Boondheere, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, maadaama tartanka uu yahay aqoon isweydaarsi. Micnaheeda maahan tartan haddaad tartanto mar walba inaad guud aad gaarayso, micnaha waa in la kala faa'iidaysto. Walaalahena Boondheere aniga Waa Beri tartankana dhex maray, aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay Waa Beri oo Boondheere oo badisay, waa Beri oo badisay, Waa Beri oo badisay, waa Boondheere oo badisay. Waxaan u mahad celinaynaa SMSTV iyo Jaamacadda Daarulxikma oo tartankani dhabarka u xirtay. Marka waxaan idin leenahay Ramadan kariim, kullu caam wa antum bikhayr, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, sharaf iyo karaama leedihi idinkana sidoo kale sida geesinimada leh aada walaalihiina kale ugu hambalyeyseen. Waa idinka qabnaa hambalyadaasi anagii Jaamacadda Daarusalaam. Waa Beri waa dad inta badan lagu tilmaamo akhyaar ah, isla markaana sidoo kalena ah degmo xadaaradeed, maadaama ay ka mid yihiin labada degmaba, Boondheer iyo Waa Beri, degmooyinkii qadiimiga ahaa ee gobolka Banaadir. Hambalyo labada degmaba. Wixii xifaaltana waa gooni, balse mar walbaaba qofka kale haddii uu raayo waa Boondheer oo saa sheegtay, haddii Waa Beri reysana waa Beri oo reysay iyo Boondheer reysay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Farsamo yaqaanada faraha fududna waxaan leeyahay waa Mukhtaar iyo sidoo kale Sidi Cali iyo Cabdallah iyo anigoo Cabdicasiir Guliye. Dhammaanteen isku duuban, Ramadaan Kariim, habeen wanaagsan, bye bye.
Aqoontu waa darajo, deeq weeye. Ilaahay Daarulxikma University waa dariiqii noloshaada.
Jaamacad weeye da'weyn, dalkeena waa ka caan. Daarulxikma University waa dooq.